Koonfur Galbeed dhismaheeda waa qabyo.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay wariyaha arrimaha baarlamaanka u qaabilsan Goobjoog. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Kalgacal. Daawadayaal, markan waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo ila fadhiya Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan oo loo yaqaano Mukhtaar Saajid. Waxa uu ka tirsan yahay xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku cusub. Deegaan doorashadiisu waa Koonfur Galbeed. Xildhibaan, marka hore soo dhawow barnaamijka baarlamaanka Goobjoog TV. Marka xigta, waxaan aad kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee aada fursadda naga siiso aniga iyo daawadayaashaba. Marka hore aan ka bilowno daawadayaasha. Waxaa laga yaabaa bacdamaa siyaasadda aa ku cusub tahay inaysan wax badan kaa garan ama ay u baahan inay macluumaadkaaga wax ka helaan. Marka waa kuma Mukhtaar Axmed Xasan Saajid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Kalgacal, aada u mahadsan tahay iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga Goobjoog. Anigu sidaa sheegtay, magacaygu waa Mukhtaar Axmed Xasan Saajid. Dabcan waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay Muqdisho, ilaa iyo haatanna ku sugan. Dabcan Muqdisho ka bilowda, Muqdisho ku dhammaada. Waxbarashadeydii, iskuulkaygii hoose dhexe wuxuu ahaa iskuul la dhihi jiray Albayaan. Secondarygayga wuxuu ahaa Axmed Gurey Secondary School oo ku yaala, ilaa iyo haddaba ku yaala Towfiiq. Runtii muxuu ahaa wakti adag ayaan dalkan wax ku baranaynay, oo muxuu ahaa gaariga marka ardada gaariga ay saaran yihiin lagu waardiyi jiray qoray, oo saas waxaan ku idhaahdaa uu ku tegi jiray iskuulka. Markaad soo laabanaysa xaafadaadana adigoo akhrinaya adkaartaada oo xilli walba wax filo kara aa ku imaanayna xaafadda. Marka runtii alxamdulilah waa usoo dhabar adeegnay, sidaasaa wax kusoo baranay. Jaamacadahaygana sidoo kale loo kale ahaayeen. Waxaan ka baxay Jaamacadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan anuu halkan joogo diyaariyey Social Work and Development oo jaamacad ku taal Uganda oo Stafford la yiraahdo. Isla gudaha sidoo kale waxaan ka diyaariyey Islamic Studies iyo Arabic Language ayadana oo bachelor ah, jaamacadda Daarulxikma. Isla jaamacaddaasna waxaan ka diyaariyey Education Management oo high diploma ah. Marka aniga all muxuu ahaa runtii dalka dhinacna ugama bixin, duruufo kasta oo dalkan ka jirayna waxaan u ahaa goobjoog. Waana ku faraxsanahay in anigoo dalka sidaas ula socday maanta in aan ka mid noqdo haddana xubnaha baarlamaanka.
Waxbarashadaadii kadib, shaqooyinka aad qaban jirtay siyaasadda ka hor maxay ahaayeen?
Isla waxbarasho lay ka shaqey jira.
Oo macalina ahayd.
Jaamacadaha qaar baan ka howlgalayay iyo akademiyad kaloo aniga aan aasaasay oo iyada naftarkeeda runtii ilaa iyo hadda jirta, ubad badanna soo saartay oo barbaarisa.
Waan gartay. Damaca siyaasadda inaad ku biirto goormuu kugu dhashay, Ustaad Mukhtaar?
Niyo damacan waa hore igu dhashay, waagii taabuurka aan ku jiri jirnay ardada markaan ahayn. Waxaan ahaa aniga ardada ugu firfircoon ee taabuurka, sida markaan dhiganayno madrasada Axmed Gurey. Ustaadkayna wuxuu ahaa Ustaad Joolaal oo ilaa iyo hadda joogo, waan salaamaya. Waxaa nagula dhiirigeli jiray taabuurka markaan joogno inaan nahay jiilka berito ama dadka mustaqbalka dalkan uu sugayo. Hadda mustaqbalkii waa la taagan yahay, marka tii un baan ka jawaabay.
Waa garta. Marka berigaas dareenkaaga markaa fiiriso, maxaa kusoo bandhigi jirtay daabuulka marka la taagan yahay oo?
Runtii waa inta badan waxaan ka hadli jiray aniga iyo tiimkaygiiba dalka, waaqica waxa dalka ka jiro. Waxaan bogaadi jirnay nabadda, akhlaaq wanaagga, muxuu ahaa in hal abuur la sameeyo oo ardadu ay si wanaagsan u fikiraan, in laga gudbo maadaama xilligaa dhibaatada lagu jiray ee nabadgelyo darrida iyo amni darrida ugu weyneed, in maalin uun amni lagu naaloodo oo laga gudbo waxa dhacaya.
Arrimahaasaa baraaruji jirnay, welina waa u taaganaha.
Waaya, waxaad ii sheegtaa, marka la fiiriyo siyaasadda, intaadan soo galin ka hor shaqadaada macalinimay ahayd, wax kale oo dowlad iyo maamulkeed la xiriira oo aada qabato?
Runtii haddee macalinimada sidaa ogsoon tahay waa yacni waxay maamulkii hadde waxaan baranay qeybo ka mida maamulka oo administrationka. Waxaan dhigaynana muxuu ahaa qeyb bay ka ahayd waxa lagu fikirayo oo jiilka ama lagu barbaarinayna badanaa waxa waa dal. Siyaasaduna sideeduna ayaduna waa dad iyo dal maamulkooda. Marka marnaba kama baxsaneen niyaddu arrintaa, laakiin ka hor arrintan siyaasad kale oo aan ka shaqey jiray ma jirin.
Marka adigoo toos macalin u ah ayaad siyaasaddii toos usoo gashay.
Exactly.
Waaya, waxyaabaha aada is leedahay waxaa ka mida ama waxa ugu adag oo siyaasadda inaad ka qayb gasho sababteeda waxaana iskale ma jirtaa? Waxaa noo sheegi karta?
Runtii keliya in aan isku ogaa energy badan iyo talent siyaasadeed, isla markaasna aan isdhihi karo in dee dalkayga waxa ka dhacaya daawado inaanan ka noqonin keliya oo aan contribute gareeyo, ileen wax kastaa contribution ay u baahan yihiin, samafalka contribution uu u baahan yahay, siyaasadda sidoo kale. Wax kastaa hadba waa waxa adiga kugu jiro damiirka ah, sida aad yani u aaminsan tahay inaad bulshada yani ku contribute garay karto, aad uga qayb qaadan karto. Marka taa fikirkii igu jiray un baan ileen tamarta waxaa la yidhaha midna waa midaas, midna waa midda kugu qarsoon. Midda kugu qarsoonna waxay soo bixi kartaa markaad samaysid dhaqdhaqaaq. Marka sidaasaan u qaatay.
Ka Waran marka dariiqa kursiga markaad raadinaysay, xaaladda ma kugu adkayd, ma kuu sahlanaatay? Inkastoo hadda kursiga aad gacanta ku hayso oo baarlamaanka Soomaalida ka mid tahay, bal ka waran caqabadaha ka marta.
Run ahaantii horta wax kastaa waa calaf iyo xag Allay ka qoran yihiin. Dariiqooyin badanna muxuu ahaa runtii waa maraya qofka marka uu campaigner yahay, uu muxuu ahaa ama uu u campaign garaynayo waxa uu doonayo. Dabcan howl badan oo ay ka mid tahay muxuu ahaa in aad kasbato dadkii aad matali lahayd, ay ka mid tahay in aad dhaqdhaqaaq sameyso, si uun xiriiro u raadiso, waxyaabo badan. Laakiin wax kasta waxaa ka weynaa qadarta Ilaahay, because waxaan xasuustaa in habeen habeenada ka mid ah uu nin saaxiibkay igu yiri, ayadoo la soo dhejiyey kursiga, wuxuu igu yiri: "Madaxweynaha ma is aragteen?" Madaxweynihii xilligaas joogay. Waxaan ku iri maya. Wuxuu yidhi: "Dee madaxweynaha maamulka hadda aa u socotid ma is aragteen?" Waxaan ku iri maya. "War sidee wax u rabtaa?" Uu yidhi, "Xaggee lagaa wataa?" Waxaan ku yidhi: "Samadaa layga wataa." Ficlan dee Ilaahay wuxuu qoro waa cajiib. Kama soo wareegin hal saac, muddo kooban kadib waxaa ii soo dhacay taleefan. Anigu xilligaas waxaan joogay Baydhabo, waxaana laygu yidhi waa ballanaa kuu taalla. Marka dabcan dee awal taleefano badan iyo dadaal badan aan ku jiray, muddaan meesha deganaa, laakiin ma filaynin runtii in ay haddana yacni anigoo xaaladdaas taagan in haddana oo muxuu ahaa yani ay ku soo beeganto, oo isla markii markuu saas i yiri kadib, anna jawaabtaas aan siiyey kadib, in laysoo waco. Taas waxay ii muujisay in wax kastaa calaf iyo qadar rabbaani ay tahay. Waa run inaan raadinayay, waa run inaan muddo muxuu ahaa runtii ku jiray dadaal iyo orod, laakiin marnaba isma raacinin oo niyadaydii dhan inta ka buuxiyo. Dee dadka qaara xitaa heer ay u xanuunsadaan gaaro, anigu taas iguma dhicin, alxamdulilah.
Waa garta. Kursiga marka la raadinayo wuxuu u baahan yahay isbahaysi in qeyb laga ahaado ama koox siyaasadeed in lagu jiro, sida Soomaaliya marka hadda aan fiirno xalkeeda. Dabcan dowladda hadda joogto, dowladda ka horeysay magac waxaa jira caana lahayd oo Nabadda Nolol la dhihi jiray.
Iyagaasaa maxay ahayto waxay ka fakarayaan xoogga 100% in kuraas badan ay soo saaraan, kuraastii hore dadkii ku fadhiyay qaarkood ay la dagaalaan. Adiga wax garaba oo ay ku siiyeen ama maxaa la yidhahdaa xiriir aada lahaydeen?
Ani ahaan xiriir ma lahayn. Saa kuu sheegayna dee from macalinimo to siyaasadda horaan usoo galay mubaasharatan. Ma jirin, maxaan ku idhaahdaa, meel kaloo aan ka shaqaynayay aan xiriir ka yeelan karna ma jirin. Sidoo kalena ma jirin, muxuu ahaa, yani qeyb ama baarti ayaga ka mid ah ama magaca hadda aad xustoo kale ma aanan ahayn. Laakiin runtii waxaan dhihi karaa qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaaha ii suurtageliyey. Muxuu ahaa, waxaa jirtay, muxuu ahaa, yaraan wax isla bara jirnay iyo sidoo kale gabar kale ayadana oo dhankan ay qaraabo ahaayeen. Warniyow, nimanka odayaasha idinkaa istaqaaniine, bal ka warrama arrintaasaan, muxuu ahaa, xiriirkaasaan u baahanahay. Waa jirtay inaan isku daygaas aan sameeyey. Ficlan iyagana waa recommendation ay iga bixiyeen, way iila hadleen, qof dhalinyaro ah, horey siyaasad uga mid ahayn, dabcan dee maxaan ku idhaahdaa, urur kalena aanan qeyb ka ahayn, maybe way dhici kartaa inuu idin anfaco, something like that. Alxamdulilah, ugu dambeyntii, maxaan ku idhaahdaa, laakiin upperka ma ahayn qolada ugu sarreysa maamulkaasaa sheegta ma ahayn, qolo kaloo hoose ayay ahaayeen qolada ay iila hadleen, ayadana muxuu ahaa ay ii noqdeen, muxuu ahaa, bridgekii arrintaas aan ku gaari lahaa.
Waaya, dhalinyara tahay, baarlamaankaad soo gashay, kursiga dadaal kasta ood kusoo bixiso gacanta ku haysaa, xildhibaan baa noqotay. Baarlamaanka marka hadda la fiiriyo dhalinyarada waa ku badan tahay. Bal waxaa ii sheegtaa dhalinyarada awoodda ay yeelan karaan iyo siyaasaddan maarata dee odayaasha ay maarata ay jaangoynayaan mar kasta waxa ay ka bedelayaan.
Horta pointigaas waa pointi aad iyo aad runtii muhiim u ah. Dhalinyarada waa gacanta shaqaysa waaye, awoodda u dhaqdhaqaaqda dalkan waaye, percentage-ka ugu badan 75% waaye. Waa runtii haddaad aragto hay'ad kasta, company kasta, goob kasta oo wax soo saar la shaqo ay ka socoto, cidda rangaraysa ama gacanta ku haysa waa dhalinyaro. Haddana talooyinka ugu waaweyn waxay ka go'daa odayaasha. Runtii maanta horta odayaasha duulaanku ma ihi, raalliha iga naqdeen, laakiin waxaan rabaa inaan dhalinyaronimada intaanan ka bixin aniga naftirkeyga inaan horta dhalinyaronimada inaan xaal siiyo, una cudur daaro, una mahad celiyo. Maxaa yeelay wax kastoo wanaagsan badanaa inta badan haddaa dib u fiirisid dhalinyaronimo ayay ka bilaabanayeen, oo dhalinyarada dhanka positiveka ayay runtii aad ay muxuu ahaa dalkan u qaabilsanaayeen, hadday tahay wax soo saarka xorriyadda. Hadda maalmahan la soo dhaafay lagu jiray dabaaldegeeda waxaa sabab ahaa dhalinyaro. Laakiin odayaasha markay rabaan dhalinyarada inay qaataan awooddooda waxay yidhaahdaan 20 jir intuu geed ka boodow tala ka booda. Ujeedka ugu weynee laga leeyahay mahmaahdaas waxa waa in laga xayuubiyo talada dhalinyarada, in laga xayuubiyo xaqiiqda marka laga hadlo. Marka runtii haddaa fiirisid odayaasha waa kuwa 30kii sane hadda lasoo dhaafay. Odayaashoo dhan ma ka hadlaya. Horta qof kastaa waa sida Alla ka dhigay ama asaga uu iska dhigay. Alla xumaan ma sameeyo mana faro, laakiin waa sida uu iska dhigo. Dhalinyarona wuu xumaan karaa asagoo ah oday, asagoo ahna waa xumaan karaa. Laakiin odayaasha haddaa usoo laabana, badanaa talada ayaga xilligii burburkii iyo muxuu ahaa xitaa afgembigii laga soo bilaabo talo odayay ahayd. Hadday tahay xilligii burburka, dadka haayay go'aamada waxay ahaayeen odayaal. Wamaca daalika waxay noo horseedeen in ay dagaallo dhacaan, qabiiladii inayna baraan dhalinyaradii, in qabyaaladii in la baro, qabiilka ka hadli maa, laakiin qabyaaladii in la baro. Waxay horseedeen in qof dhan inta la dilo Waa laga talinaa la yidhahday bacmadow la geeyo. Horta taas waa talo oday. Waxay ahayd hadday talo 20 jir xun tahay, sida ay ka sheegeen oo inuu geed intuu geed ka boodo tala ka booda hadday dhaheen, inay ayagu talo fiican keenaanay ahayd. Laakiin ma ahayn qof dhan inta la dilo bacmadow loo geeyey reerkii lagu kala qaato, kii kaleoo asna xanaaqsanoo oo muxuu ahaa takana laga galay inuu dhib kale inta soo geysto oo ay sidaa ku wadaan. Talo kale oo wanaagsan ma keenin. Isla hadda kuwa duurka ku jiro oo dhibka geystay dhallinyarada ahee dadka dilee dhibaateeya, talo odayay ku socdaan, odaya meel u fadhiyo, laakiin ayaga waa yacni muxuu ahaa aaladii la isticmaalaya. Realityga marka laga hadlo, talo dhallinyaranimo ma aha midda ay dhibaatadaas ay ku geysanayaan. Waxaan dhihi lahaa marka dhallinyaradu waa xilligii loo baahnaa, taladooda loo baahan yahay, maskaxdooda freeshka ahaa loo baahan yahay. Mustaqbalkiina maadaama ayagu ay rajo badan leeyihiin. Anigu waxaa xasuustaa igu yaab badnaa oday odayaasha ka mid ah oo aan sheekaysanayno oo hanti dhul badan iyo waxsaas lahaa, weliba deegaankan anigu aan matelay aan kasoo jeedo Shabeellada Hoose. Odaygaas marka dhulkiisii uu iibinaya, markaasa waxaan ku iri, "Wareer, dhulkii eberaa ka dhigtay." Markuu dadkii deegaanka waaye sida ceelasha biyaha la foliyo deegaankan aniga aan matalo kasoo jeeda, "War dhulkii eberaa ka dhigtay adeer, see wuxuu jiraan?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Kulley aniga hadhowti dadka nabaad guurka ku dhacay mi aniga waa socdaa, macnaha dadka oo harey u taallaa." Marka odayaasha qaar waxaaba laga yaaba dhallinyaraday u taallaa. Marka odayaasha qaar waxaa laga yaabaa fikirkooda inuu heerkaas gaarsiisan yahay runtii. Marka waa muhiim inay dhallinyarada fikiraan, ogaadaan ayagu inay yihiin dadka dalka u dambeeya ee haddii Ilaahay cumri siiyo baaqiga u ah, inay u fikiraan. Odayaasha waxaa dhici karta cumrigooda qaybo ka mid ah inay ku soo qaateen nabadgelyo, habeen inay inta iska baxaan u hoydaan meelo fogfog oo magaalooyinka fogfog, wadooyinka nabad ku maraan. Laakiin dhallinyaradii runtii waxay kusoo hana qaadeen xilli habeenkiina lagu joogo digtoonaasho, maalintiina aan wadooyinka qaar, luuqyada qaar la mari karin. Maanta marka ayagaa u baahan inay adduunka la baratamaan, ay ku fikiraan. Annaga markasta in naloo sheega ma aha berisamaadka. Macnaa berisamaadka waxaa u fahmay, annagu xilligaas kama aanan qayb qaadan, haddaan jirnayna aad baan u yareen. Berisamaadka waa xilligii nabadda jirtay ay dadka nabadgelyo ku soco jireen, way soo qaataan ilaa ay hadda odayaashu waxay yidhahaan waagii berisamaadka. Marka dhallinyaradu intii ay maalin kasta maqli lahaayeen waagii berisamaadka, inay hadda berisamaad ay hadda u joogaan ayaga ay sameeyaan, waxa waaye ayagay ku xiran tahay. That's why marka sanadkan xildhibaanada sidaad sheegtay waxaa ku badan dhalinyaro, waana insha Allahu tacaala waa ka rajaynayaa inay baraarugaan oo aayahooda ayaga ay ka tashtaan.
Tiimkiina dhalinyarada ah ma fadhiisateen, ma isweydiiseen, tusaale ahaan hadda fikrada hadda aada igala hadasho kale sidii wax looga bedeli lahaa?
Ha, tiimkeen dhalinyarada ah, dhalinyaro badan oo maasha Allah baraarugsanaa jira oo baarlamaanka ka tirsan oo muxuu ahaa youth MPs. Hadda waxaan la baxnay group oo kulley hadda aasaaskiisa uu socdo oo group dhalinyaro ah oo u diyaarsan inay runtii wax badan sanadkan afkaar badan soo kordhiyaan dalka dib u dhiskiisa, isla xisaabtan dhab ah, dowladnimada oo deegaan kasta gaarta iyo baraarug guud oo runtii dhalinyarada kale ee bannaanka joogta aanan ku jirin hadda golaha shacabka ay muxuu ahaa ay u jeedi doonaan waxyaabo badan. Dhalinyaro badan oo energy leh ayaan group ku midaysannahay insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa rajaynaynaa in golahaas uu magac gaar ah oo loo yaqaano oo yeeshto, isla markaasna ay noqdaan gola bulshadu ay taqaano oo hor yimaada hadduu Ilahay karaano.
Baarlamaanka Soomaaliyeed hadda markaa fiiriso labadiisa aqal, dhalinyarada ku jirta boqolkiiba meeqay gaarayaan baa islada?
Wallahi aniga tirikoob ma sameynin, ma caddayn karo, laakiin ilaa xad lambar fiicana ku jiro. Ha, hadda baarlamaanka lambar fiicana ku jiro.
Sidey macnaha wax uga qaban karaan xaaladahan jira iyo maaragta culeyska dhalinyarada lagu hayo oo maxaa la yihahdaa isheeg in ayagii mar dhinac loo isticmaalo, mar dhinac kale loo isticmaalo, mar maxaa la yihahdaa 20 jir intuu tala ka boodo geed ka booda la dhaho oo taladaba aan ma laydinku aamini karo macnaheedu ay tahay?
Dhalinyaradu dabcan way og yihiin. Soomaali waxay tiraahdaa waxaa is farta iyo meesha bugta is og. Dhalinyaradu ayagaa ka warhayo wiilka kale ee dhalinyarada ah siduu u fikiro iyo dhaqankiisa, baahiyihiisa iyo habnololeedkiisa. Marka cidda la rabana maanta hadaad dowlad kasta shaqada ay rabto inay qabato waxa waaye, maadaama annaga 75% dhalinyaro uu yahay populationka Soomaaliya, yacni waxa ugu badan oo la rabo in lala falgalo waa dhalinyaro. Hadday yihiin kuwa dhib wada in laga hortago iyo hadday yihiin kuwa faa'iido wada in laga faa'iidaysto. Marka dowladdu siyaasadda ugu weyn oo dabcan anfici doonta ama anfacaysa waxay tahay sida dhalinyaradeeda positive-ka ah ay u isticmaasho oo ay ayagu ula falgalaan ama muxuu ahaa ay yacni u saxaan dhalinyarada kale. Tama marka energy-ga ku jirana looga faa'iidaysto. Marka dhalinyaradu arrintaas kaliya in la empower gareeyo u baahan yihiin, waa hubaal in ay wax badan ka qabanayaan oo arrintaas ka bedelaya.
Waa gartay. Marka la fiiriyo, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, arrinta la xiriirta dhalinyarada iyo baarlamaanka waa aaday u xoog badan tahay. Dhalinyarada inay baarlamaanka aada uga buuxaan sidaasoo tahay, haddana waxa horyaalla aaday u badan yihiin. Dhalinyaradu ma ku baraarugsan yihiin intaa ka aragtay adiga waxa horyaallo oo culaysa inay wax ka bedel ku sameeyaan ama ay wax ka qabtaan?
Ha, dhalinyaradu ilaa xad way baraarugsan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin siyaasadda lagu jihayn lahaa oo ama ayaga naftirkoodii saa sheegtay in talada laga xayuubinin oo talada ma taqaannaa laga sii lahaa muxuu ahaa ilaha ugu firfircoon ama ilo muhiim ah. Awooddaas marka la siiyo inay ayagu dalka leeyihiinna si dhab ah loo dareensiiyo u dareemaan. Dabcan de way og yihiin, laakiin waxay rabaan in, maxaan ku idhaahdaa, dee haddaa aragto badanaa hadda fiiri 1da Luulyo marka la xusaayo, waxaa la xusaayo waa dhalinyaro. Safka ugu horreeya ama kuraasta oo VIP da badanaa odayaala fadhiya. Marka waxay u baahan tahay, waa run odayaasha waa laga maarmaan. Odayaal waxaa ka mid ah dadka wax u taray, wax soo baray, dhallinyaronimadooda naftirkooda soo shaqeeyay. Laakiin waxaa laabudda ah kii dhallinyarada ahaa si uu kuwaa ficilkay sameeyeen u sameeyo ugu naaloodo inuu maanta asagii qayb ka yahay arrintaa, mu'asis ka yahay, goobjoog ka yahay, ka hadle ka yahay, maxaan ku idhaahdaa, priority-ga inuu isaga leeyahay la dareensiiyo, VIP dana uu isaga fadhiyo. Maxaa yeele markaasuu waxay dhiirigelinaya tallaabooyinkii uu qaadi lahaa. Marka waa soo jeedinayaa in aada loo fikiro, in weliba odayaasha talada haya ay aada ugu fikiraan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen energy-ga dhallinyarada ku jiro. Haddii ay taa dhici weyso, waxaa dhacaya qolyo kale inay ka faa'iidaystaan, dhibaatana ay ku noqdaan dalka.
Waayahay, baarlamaanka markaad soo gashay oo fursad fiican aa u heshay, markaad timid golihii bartankiisa, shaqada banaanka aad ka arki jirtay iyo tan gudaha ka socota markaad isbarbardhig ku samayso, maxaa kuu soo baxa?
Runtii waxaa inta badan markaa banaanka joogay ba horta waan la socday oo ma aanan ahayn qof iska maqan ama aanan ku baraarugsanayn ma aanan ahayn. Laakiin markaan gudaha imid de waxaa soo baxday in maaragtay hadba la kala firfircoon yahay sida banaankaba loogu kala duwanaa. Shaqaduna dabcan dee hadda markaa baarlamaanka weli waa iska shaqooyinkii caadiga ahaa, doorasho iyo howlahaasaa lagu guda jiray inta badan. Hadda unbaa laga soo baxay howlihii bilowga ahaa baa hadda socda. Marka dee waa meel muxuu ahaa runtii dee uu ka jiro dabcan nidaam guddoon uu leeyahay. Golaha waxay leeyihiin ayagana sidoo kale habdhowre iyo agaasime, maxaan ku yidhaahdaa, xoghaye. Dabcan dee waxaa system Baa muxuu systemkiisa baarlamaanka uu u dhammaystiran yahay. Marka de un waxay kugu sii dhiirigelinaysaa in markaad timid waxa aragto inaad tiraahdo alla ilahay energy kugu jire, maxaa lagu sii dari karaa? Maalmaha ugu horeeyana dee la qabsi iyo waxbaa ku jirta. Marka ilaa xad, maasha Allah, fikir kaloo horlana waan ka qaatay. Intii bannaanka aan joogayna waxbaa iigu darsan.
Doodaha ka dhex socda golaha dhexdiisa markaa fiiriso iyo sida loo doodayo, ma is leedahay waxa meesha yaalla wax ka badan inaad kusoo kordhin karto?
Ha, dooduhu dabiiciga insaanku inuu haddii hal qof ra'yigiisa uu dadka ku filan yahay, hal qof baa meel joogi lahaa, isaga ayaana from A to Z wax kasta soo jeedin lahaa. Laakiin de waxaa insaanka intaa inay isku yimaadaan waxa looga gol leeyahay waxaa waaye afkaar iyo ra'yi iyo talo iyo muxuu ahaa dood inay ka dhex timaado, kadibna doodaas wax lagala dhex baxo. Marka ka dhalinyaro ahaan dee muxuu ahaa wax badan inaan ku kordhi karaan aaminsanahay. Dabcan dee waana waxaan u imidba meesha.
Waaya, doorashadii marka laga salaad kadib, ra-iisul wasaare Anse Xuseen oo madaxweynuhu soo magacaabay, sidaas kale hadda waxaa la filayaa golaha wasiirada in la dhiso. Bal ka waran xukuumad nuuceeba dalkan uu xamili karaa ama uu u baahan yahay?
Sidaan kuu sheegay, xukuumadda runtii waa hay'adda fulinta waaya. Shaqadeedu waxa waaye in ay muxuu ahaa howlihii hay'ad kasta ama wasaarad kasta ay shaqo bulshada u qabato si hufan oo wanaagsan oo xalaal ahna ay ugu adeegto. Dabcan dee dad ahal u ah hadda haddii loo dhiibo, waa hubaal in bulshadu ay muxuu ahaa runtii u adeegi doonaan. Annagana baarlamaanka dabcan dee waxaan u joognaa in aan isha ku hayno. Baarlamaanka guddiyo yeela doonaa, guddiyadaas xukuumadday la xisaabtamayaan. Xukuumadda dalkan uu u baahan yahay marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa yacni dabcan wax kasta, qolo kasta waxay ahal u ahayd in loo dhiibo. Qof kastaa de waxbuu ahal u yahay. Kii caafimaadka in wasaaradda caafimaadka de ahalkeedii hadduu yahayo, dabcan dee maadaama dalka kala qoondaysan yahayna, qoonda ahaana uu u qaabilsan yahay, aqoonteedina uu leeyahay. Dabcan inta laga baxayo de hadda waa run qoondaa lagu socdaa, laakiin walba in ay noqoto de ma ahal ma u yahay qofki, oo aan kii ciidanka soo bartay muxuu ahaa ee ahaa militariga ahaa aan loo dhiibin wasaaradda caafimaadka. Waagii hadda ka hor xukuumadda militarigii bay dhacdaa la yiri, odayaasha xasuuste, nin muxuu ahaa generaal ahaayo in loo dhiibay wasaaradda caafimaadka. Kadibna wuxuu yidhi: "War aniga dadka sida loo dilaan aqaanaa, sida loo daweeyo ma aqaano." Marka dabcan qolo kasta waxay ahal u tahay haddii loo dhiibo, lagulana xisaabtamo, mas-uuliyaddana aan lagu kala gamban oo runta laysu sheego, waa hubaa in markaas wax la qabsan karo.
Ma kula tahay adiga xukuumaddan in sida hadda aada u tiriba dhalinyarada waxaa muhiim ah inay noqoto mar walba gacanta sareysa ee shaqeynaysa, in ra-iisul wasaaruhu uu door fiican siiyo xukuumaddiisa, hadday noqoto dhinaca wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha?
Aada iyo aad waan usoo jeedinayaa. Dhalinyaradu runtii energy badanaa ku jiro. Saa kuu sheegayna iyaga ayaa aada ula falgeli kara dhalinyarada kale ee faraha badan ee bannaanka joogta, baahiyahoodana si fiican u yaqaan. Runtii wuuna ka baahiyar yahay ninka dhalinyarada ah ee midka odayga ah. Odayaasha qaar haddii ay xitaa labadaba xumaadaan, oo odaygu waxaa la dhihi karaa wax yar ma deeqaanaa la dhihi karaa markaan kaftano. Marka yacni qof dhalinyaro ah, energy badan ku jira, ee dalka damac badan iyo mustaqbal kale jecel maalin. Runtii anigu markaan baxo dee saan kuu sheegay loo kalaan ahaa, laakiin markaan dal kala tago Waxaan fiiriyaa quruxdooda ama markaan TV-ga ka daawada xitaa waxaan idhaahdaa, warniyow, laamigaas hadduu midkayna kaasoo kale naqa lahaa, bridgekaas ama maxaan ku yidhaha buundadaasoo kale hadday noo dhisnaan lahayd, beerahaas ama dhulkaas quruxda badan haddaan lahaan lahayn. Marka waxaa la rabaa qof sidaa u fikiraayo oo iscompare garaynaya ama isbarbardhigaya waxa dalka kale uu ka arkay dalkiisa inay ka hirgalaan. Laakiin yani haddii aan dhallinyarada la empower garayno oo aan la siinin fursaddaas, waxa waaye wixii aan soo aragnay odayaasha in badan inaan tijaabinay ayaan aaminsanahay.
Laakiin waxaa la dhahaa dhalinyarada way aragnimo ku filan ma haystaan, saasaa keenaysa in mar walba odayaasha meesha ay ku jiraan.
Taas waxa waaye haddii waaye aragnimada naftirka shaqada naftirkeeda waaye aragnimada laga faa'iidaa. Marka shaqada oo qofka lagu empower gareeyo, waaye aragnimo iyo wax badanaa ka yimaado. Haddii odayaasha waaye aragnimada de waa lasoo arkay, marka waaye aragnimadoodii iyo waxa ay badanaa dhashay. Ma aha dayrimayno odayaasha dhan. Odayaal runtii waxaa jira dalka waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo caafimaadkiisa intii tabartooda ka shaqeynaya, laakiin waxaa ka hadlaynaa majority-ga odayaasha waa odayaashii la arkay. Marka dhalinyaradu energy-ga ku jira, waxbarashaduna waa dadka ugu firfircoon oo weliba xilligan tiknolojiyadda la jaan qaada. Odayaasha qaar waxaa laga yaabaa tiknolojiyadda ka hor inay wax barteen. Marka I hope haddii dhalinyarada fursadda la siiyo wax badan inay dalka ka bedeli doonaan oo SYL 2 ay soo laabanayso.
Intaa ogtihiin tiim dhalinyaraha oo baarlamaanka ku jira kolley waa is aragteen, prime ministerka ma la kulanteen? Qorshahan ma ka dhaadhicsan in mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu siiyo dhalinyarada?
Fariimaheena siyaabo kala duwan ayaan u gudbinay, hadday tahay qoraal iyo hadday tahay muxuu ahaa kulamada qaarkood, walow ay koobnaayeenoo doorashadii marka laga soo baxay kadib intaan yar hadda iyo safaro iyo howlo iyo waxbaan iska jirjiray, laakiin insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Tan naftirkeedana maanta qeybay ka tahay fariinta aan diraa.
Waxaan rabaa deegaanka lagaa soo doortay Koonfur Galbeed markaan fiirino muddooyinka lasoo dhaafay xaalado siyaasadeed oo dabcan maamulkaas la xiriira laga sheegay, xildhibaan baa tahay federaalka ka tirsan, talada dadka deegaankaas kulahaad qeyb ka tahay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Sax waa arrinta Koonfur Galbeed waxoogaa waayahan waa soo laalaabanaysa. Hadda waxaa arkaya xildhibaano oo loo yeeray oo iyaguna cabasho marka hore muujiyey, kadibna loo yeeray. Kolley anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanadu iyaga xeer hoosaad ay leeyihiin, nidaam ay leeyihiin, in nidaamkooda loo daayo oo ay isku xaliyaan. Sidoo kalena dadka hadda iyagoo abaar iyo dhibaato haysato, runtii in aan qalalaaso kale iyo qanacsanaan la'aan iyo awood midna aan loo horseedin. Muxuu ahaa runtii hadday mucaarad iyo muxaafadba yihiin ay fiiriyaan danta dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan. Maanta keliya waxaa hor yaalla waxa waaye Koonfur Galbeed in laga fikiro sidee jidka loo furaa, in laga fikiro sidee loogu gurmadaa dadkaas ee dhibanayaasha ee masaakiinta ah ee ayaga yacni dad isku qabsaday siyaasad ama maxaan ku idhaahdaa wax isdiidan ma aha dantooda. Ayagu waa baahan yihiin, ayagu waa ooman yihiin, waa gaajaysan yihiin. Kaliya waxay u baahan yihiin gurmad iyo adeeg in loo fuliyo ayay u baahan yihiin. Sidoo kalena waa hubaal dowladdu haddii muxuu ahaa ay u jeesato, maxaan ku yidhaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baan ula jeedaa, haddii ay u jeesato dhankaas oo ay dadka ay waxay jecel yihiin ay ku mashquusho, dadkaa jeclaanayo. Dadka haddii ay qofka jeclaadaanna, haddii damaciisu uu ahaa ma aragtay siyaasaddii uu ka lahaana wuu helaya. Marka muhiimadda waxay tahay in la siiyo muhiimadda koowaad baahiyaha dadka. Muhiimadda ugu weyn oo muxuu ahaa siyaasaddana sideedaba waa intaas. Siyaasadda ma aha in la yacni qofku uu asaga isku cabiro, ma adeega uu dadka u sameeyo ayaa muhiimaddu ay tahay.
In la fiiriyo dadkana waxa waaye waa markhaatiga Ilaahay ee dhulka. Haddii uu qofka wax wanaagsan qabto, inta nool hadday isku dayaan inay inkiraan, geedaha sheegaya.
Waaya, kala aragti duwanaanshaha jirta oo dabcan xubnahan hadda qaylinaya iyo maamulka meesha ka jira marka la fiiriyo, waxa u dhexeeya oo farqi ah maxay yihiin? Ma wax weyn oo siyaasadeed oo meesha yaallaa jiro laysku hayo? Aragti kala duwanaan noocay jirto?
Dabcan dee waxaa muxuu ahaa aragti kala duwanaanshuhu waxaa ugu badan xagga doorashadii waktigeedii uu soo dhowaatay, muxuu ahaa oo laysku haysto weli wakti baa noo haray oo sanad lagu daraa jiray. Marka dadkuna dee muxuu ahaa qaarna way diidan yihiin, waxay leeyihiin extensionkaas wuxuu ahaa mid hal angle ka yimid. Muxuu ahaa qaarna waxay u arkaan inay tahay mid sharci ah. Marka adigu waxaa ugu muhiimsan in layskugu yimaado maxaa dadka dan u ah. Marka wax kasta haddii loo fiiriyo danta dadkii la maamulayay, haddii loo bandhigo oo qof kasta uu danihiisa gaarka ah meel iska dhigo, waa hubaal marka in laysu soo dhowaan karo oo laga heshii karo. Xaruntana waa Baydhabo, layskugu tago, bii'o lagu wada hadli karana la sameeyo. Meel lagu wada hadli kara haddii la sameeyo, waa dadku way wada hadli karaa. Laakiin maamulka xilligaas joogaa laga rabaa inuu tanaasul sameeyo, bii'o lagu wada hadli kara loo sameeyo, luqad aan ahayn sida hadda xildhibaanada loogu sheego tilaabaa laydinka qaadi doonaa aan ahaynoo luqad kale in lagula hadlo, la yidhaahdo imaada xaruntiina kusoo laabta, baarlamaanaa leedihiin, mimbarkiina soo fariista, cabashadiina halkaan ka sheega.
Waaya, gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasiyiinta hadle waxay sheegeen in xubno kale oo baarlamaanka ka tirsan la ataagareeyey oo awood loo adeegsaday. Arrintaas ma ka badbadis miya? Ma si saxay u jirtaa? Ma maxaa nooga sheegi karta?
Iyo maamulka horta wax badan baa ka jira. Hadda anigu Koonfur Galbeed aan kasoo jeeda, especially Shabeellada Hoose. Maamul kasta haddaa fiirisid wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Jubbaland. Koonfur Galbeed mudday dhisan tahay, weli ma aragtay madaxweyne ku-xigeen? Ma maqasha? Madaxweyne ku-xigeenkeeda koraa loo hayaa. Marka Sababta ma naqaano.
Yaa ku dhegan marka?
Yani waxay ka mid tahay isku dheelitirnaan la'aanta ka jirto iyo dadkii deegaankii oo xaqoodii oo maqan laga jeesta aan la qancinayn. Marka muxuu ahaa Koonfur Galbeed dhismaheeda waa qabyo. Marka la yaab ma laha in la isqabsado, la yaab ma laha baarlamaanka haaf inay qaar inay halkan joogaan, la yaab ma laha in ay dadkii ay ka cabtaan cagajugleyn iyo muxuu ahaa wax kasta. Maxaa yeelay dhismihii waa qabyo, dad dhanaa waxaa maqan qeybtii ay ku lahaayeenaa maqan. Dastuurka waxaa ku qoran federaalka inuu ku hirgalayo dadka deegaanka inay xuquuqdooda ay isku dheelitiran tahay oo matalaadoodii ay ka wada muuqato oo dadkii ay si cadaalad loo helo, macnaha ay meeshii ay ku wada matalaan. Koonfur Galbeed qabyadaasaa ka jirto. Marka waxay u baahan tahay qabyadaasna laga dhammaystiro, dadkaasna hoggaankii loo dhammaystiro oo hoggaan ay ku qanacsan yihiin, xildhibaanaduna golo deegaan ay soo doortaan oo ayaka inta isdoortaan oo kadib maxaan ku idhaahdaa xildhibaanadu in sifo kale ku yimaadaan kadib ay wax doortaan. Xildhibaankii haddii la qoray oo madaxweynihii uu qoro, isla markaasna asagii uu cod u bixinayo, yani ma aha taas, ma aha valid ma aha.
Waaya, arrintan laakiin madaxweyne ku-xigeenka labadii muddaxileed ee Koonfur Galbeed ee dhisneedba waa taagneed. Odayaasha deegaanka iyo miyaa isku fahmi la arrintan qaladkeeda xaggee ka socdaa?
Maya, madaxweyne ku-xigeenka runtii waxa waaye waxaa dabcan siyaasad ayuu u xayiran yahay. Haddii odayaasha laga hadlayo, way muxuu ahaa dowladdu dhan ma dhismi lahayn. Odayaashu tii koowaad waa ka heshiiyeen. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku ay ahayd sida madaxweynaha in loo doorto. Mar waa laga waxaa la yidhi madaxweynaha soo dooranaya la yidhi.
De waa muxuu ahaa, de wasiir la magacaabayo kale noqonaysaa la yidhi. Waa arrintaasu inaynan suurtagal ahayn baa soo ifbaxday. Marka muxuu ahaa, qolo kastana waxeeda way qaadatay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka dhiman yahay muxuu ahaa dad ka mid ah dadka deegaanka degan ee reer Koonfur Galbeed ah ayuu ka maqan yahay. Kama wada maqna, muxuu ahaa, reer Koonfur Galbeed oo dhan kama wada maqna. Marka waxay u baahan yihiin dadkaas in ay dowladda federaalka bal ay muxuu ahaa shaqooyinkeeda ugu horeeya ay ka dhigto dhammaystirka. Dabcan dee hadda maanta nasiib wanaag waxaa joogo madaxweynihii xilligiisii uu hirgalay federaalka ayaa soo laabtay. Marka waa arrin sugaysa. Dabcan dee wuxuu ka mid noqon doonaa qabya ninkeeda dhammaystiradii ayuu qayb ka noqon doonaa isleeyahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur.
Waaya. Halka su-aal oo aan rabo inaan kaa weydiiyo Koonfur Galbeed oo aan kusoo gabagabeynaya wareysiga waxay tahay, sida aan la soconno, marka Soomaalida la dhaho 4.5 ama 4.5 bay wax ku qaybsadaan. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa hadda uu ku dhisan yahay waa sidaas oo kale. Dabcan guddoonka baarlamaanka dad baa qaato, madaxweynihiina dabcan reer baa qaato, wasiiradana si isku mid a loo qaybsada, xildhibaanada waa la qaybsadaa. Maxaa madaxweyne ku-xigeenka loo heli la-yahay oo maarata, ama hadday laba noqon lahaayeen ama hadday hal noqon lahaayeenba?
Runtii madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo heli la-yahay, dabcan dee waa sadbursi. Haddii si kale aan u dhigno, inuu intaan soo gaaro ma ahayn madaxweyne ku-xigeenka, amaba ka dhig maxaan ku iraahdaa in awoodihii oo dhan in hal dhinac ay aaday, in markii horeba qorshaha sidaas ahaa ma garan karo. Madaxweyne ku-xigeenka dadkiisu way ka hadleen, dadka aniga matalo maxaan ku irahdaa way ka hadleen. Wal muxuu ahaa, ilaa intii hadda dee sanadihii hadda lasoo dhaafayna runtii waa qiyaasi kartay, aad baa isku dheelitirnaantu uga maqneed. Marjicii loo laabo lahaa iyo muxuu ahaa maamulkiina si gaar ah bay iskugu xirnaayeen. Marka kulley un hadday joogtaa, mar labaad waxaa cod dheer ku leenahay Koonfur Galbeed waa qabyo inta ay uu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenyaasha ay maqan yihiin. Tala dad maxaa maamul qabyo ahna dadkii inuu qanciyo, doorasho sax ahna uu qabto, nidaamkiina uu dhammaystirma ma hirgelayso intuu maamulka qabyaya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan oo loo yaqaano Saajid. Waxa uu marti ugu ahaa barnaamijka baarlamaanka ee ka baxa telefishinka Goobjoog. Oo ku mahad celinaya xildhibaan waqtigaaga qiimaha badan. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono barnaamijkan lacayna, aniga iyo kaamarada oo Wardi Axmed Cabdulla gacaniga sii, waxaan idinkaga tagnaa nabadgelyo.